Can ibni Mascuudin waxaa laga wariyey can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yihi: awalu maa yuqdaa, waxaa la qisaasi doonaa, awalu maa shay ugu horreeyo yuqdaa la gudi doono, la isu xisaabi bay ka dhigan tahay. Awalu maa yuqdaa ay awalu maa yuxaasabu bayna annaasi, dadka dhexdiisa waxa la xisaabi doono ka u horreeyaay yowma alqiyaamati fi dimaa'i buu ahaaday, dhiig. Ruuxii dhiig xaaraama daadiyo maalinta qiyaama loogu xuquuqda bani aadamka korkii la fiiriyo waxaa ugu horreyn doona dadkii dadka dilay ee horta la xisaabi oo loo kala goynayaa wixii la isku lahaa. Maxaa yeelay ninkii aad dishay weligaa wuu ku sugi, wuxuu kugu sugayaa, wuxuu kugu sugi qiyaamada. Isagu dhiigna muuna kaa qaadan ninkii la dilay, kumana una qisaasanin, halkaan buu kugu sugayaa baa layidhi. Ruuxaad dishay ma dhiig buu qaatay? Maya. Isagu miyuu ku qisaastay? Maya. Qisaastu waa tashafi. Tashafi waxaa weeye dadka unbaa lagu kala caafimaadaya, dadkii islayn lahayn baa lagu kala joojiyey. Walakum fi lqisaasi xayaatu, dadka unbaa lagu kala joojiyey. Marka ninkii laakiin la dilay halkiin buu kugu sugayaa. Laakiin waxaa isweydiin leh, kolkuu ilaahay qisaasa yidhi, toobakeenkiina uu fasaxay, halkaa kolkii ruuxii miyuuna odhan karaynin kolkii kii uu dilay uu tago, waana la qisaasay, waana tooba keeno, ilaahay baan u tooba keenay, maxaad igu haysataa? Waana la iqisaasay, waana tooba keenay, maxaad iigu haysataa oo ii diiday? Maxaa yeelay kolkay waxaa leeyahay kolkay intaasi u sugnaatay in lala qisaaso, toobadana uu la yimaado, waxaa la leeyahay ilaahay baa odhantay waana la qisaasay, waanu tooba keenay, faraha ka qaad, wixii aad ku lahayd anaa ku siinay.